Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu kusoo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tababar usoo xidhay ciidamo tababar ku qaadanaya xarunta ciidamada booliska ee deegaanka Mandheere ee Lixle. Ciidamadaasi oo ka koobnaa ciidamada booliska Somaliland, socdaalka iyo sidoo kale madaxtooyada. Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadan doonaa khudbadihii iyo hadaladii munaasabadaasi laga jeediyey iyo kormeerkii madaxweynuhu ku sameeyey xaruntaasi ee daawasho wanaagsan.
Salaan madaxweyne ku salaam. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xafladda xidhitaanka difcadda 32aad ee dugsiga tababarka Mujaahid Lixle Mandheera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Muddo kooban, madaxweyne, oo imika 8 bilood laga joogo, ciidanka boolisku waxaanu la diyaariyey in horta marka koobaad la sameeyey strategic plan, horta meel laga dhaqaaqo oo 5ta sannadood soo socda bal ciidanka boolisku wuxuu qabanayo iyo halkuu ku socdo iyo waqtiyada uu marayaba, sanad walba muxuu qabanayaa in la diyaariyo. Taasoo muddo dheer oo 3 bilood ah rag badan oo waaya araga oo maaragtay Cumar Kujoog ka mid yahay, raggii booliska hore inta lasoo ururiyey, weliba iyadoo cid kale naga caawinayso sida hay-adaha samafalka qaarkood, Ingiriiska iyo qolooyin kale aanu maaragtay, ayaa waxaa la diyaariyey ba horta maxaynu halkaynu ka dhaqaaqaynaa, xaggaynu ku soconnaa, 5taas sannadood waqti walba maxaynu qaban karaa. Tii iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la yidhi horta kow waa inaynu reform samayno ciidanka booliska oo aynu isbeddel ku samayno oo maaragtay jaamacadda la dhammaystiro. Jaamacad, madaxweyne, aada furi doonto insha Allah, coronaviruska inaga xanibay way dhan tahay Hargeysa oo maaragtay qaybaheeda kala duwan la diyaariyey. Jaamacadda in la furo, dabeedna la diyaariyo saraakiil yaryar oo maaragtay ciidanka booliska hanata mustaqbalka dhow, oo imika xidiga sita laakiin nasiib wanaag iyagoo master iyo digriya aan kuliyado ciidamo ka soo bixin oo fara badan oo ciidanka boolisku leeyahay. Horta qaybtaa in kuliyadda iyo kuliyado kaloo saaxiibadeen dalalkaynu saaxiibka nahayba ay leeyihiinba in horta la geliyo, ciidanku meeluu ka dhaqaaqo oo madax hogaamisoo dhalinyar la sameeyo ayaa kow noqotay. Taa macnaheedu waxa weye kuliyaddii inaanu dhammaystirnay ood furi doonto insha Allah, kadibna sanadka cusub ay kuwa la kowsan doonaan saraakiil yaryar oo maaragtay soo maaragtay tababarata oo halkaa ka soo baxda. Waxaa kaloo lagu xigsiiyey sharciyadda Police Act waxa la dhaha ciidanka boolisku leeyahay iyo sharciyada kala gedisan oo ciidanka boolisku leeyahay. Iyagana muddo dheer waqti baanu gelinay, iyagana waa la diyaariyey. In kii horena maaragtay kaabis lagu sameeyo, ciidamada booliska oo dhan la gaadhsiiyo oo la akhristo oo nidaam ay raacaan hadduu jirana kaabis lagu sameeyo, dabeedna ciidamada la wada gaadhsiiyo. Tallaabadii labaadna taasay noqotay. Tii saddexaad, madaxweyne, waxay noqotay in maaragtay la sameeyo xirfadlayaasha kala gedisan ciidanka booliiska sida SBU da, maaragtay RRU da, CTU da, CID da iyo wardoonka, in iyagana horumar lagu sameeyo oo tababaro kala gedisan aan u qabanno, si ciidamada kala gedisan ee farsamo yaqaanka ah ee xirfadlayaasha ah oo maaragtay wixii inantu markii dhowta sharaxaysa baadhayaashii iyo si qaabkii wax loo baadhayay, investigationkii qoladii la odhan jiray maaragtay CTU da ama crime investigationka, in maaragtay si fiican u bartaan oo waxaan dembiyada abaabulan ee madaxweyne, saad ogta anigu waanigii militariga ka yimi, marka loo eego waxa weeyaan waxyaalo aan la yaabay oo qofkii wixii uu sameeyey o dhan lasoo saarayo oo aanan hore u aqoon, oo maaragtay hadday kufsigii tahay gaar loo soo saarayo, hadday kuwii argagixisada ahaa gaar loo soo saarayo, hadday kuwii maaragtay burcad ahaa gaar loo soo saarayo.
Waxyaabo fara badan oo waxa noloshoo dhammi ku dhisan tahay ayaa runtii maaragtay kobcina aanu ku samaynay, mustaqbalkana aanu doonayna insha Allah in kor loo kiciyo. Waxaa kaloo runtii iyadoo istaraatiijigaa laga duulayo baarayaasha cusub baanu diyaarinay oo halkan 6 bilood ka baxay, iyaguna maalin dhoweyta qalin jabiyey, oo 70 baadho ah, oo iyagana la baray wixii markii dhoweyta dhalinyaradu inoo sharaxaysay, oo halka qofka boolisku ka dhaqaaqa marka dembiga qofka lasoo qabta ay tahay, oo imika ciidamada kala gedisan ee booliska iyo gobollada kala gedisan loo qaybiyey oo la keenay dhammaan gobolladoo dhan, oo dhalinyaro aqoon le ahaa, oo maanta ciidanka booliska kobcaya oo shaqaynaya oo durtaba guula laga gaadhay. Kuwaana, madaxweyne, iyadoo halkaa istaraatiijigaa laga duulayo ayaa halkan iyaguna ka qalin jabiyeen maalin dhaweyd. Difcaddan maanta, madaxweyne, halkan taagan oo difcaddii 32aad ah, oo ay ku jiraan ciidanka madaxtooyada qeyb ka mid ah iyo in yaroo ciidanka traffic ka mid ah, ciidanka maaragtay immigrationka iyo ciidan booliska oo halkan soo tuban. Waa difcad iyaguna aanu laga soo qaatay gobollada Somaliland oo dhan baa laga qoray si equal ah. 6 bilood ka hor January bay halkan yimaadeen. Waa dhalinyaro aan balwad lahayn, oo marka hore ay shuruudaha ka mid ahayd inaanay balwad yeelan. Waa dhalinyaro loogu talagalay 25 jir inaanay ka weynaan. Waa dhalinyaro akhlaaqiyan u dhisan. Waa dhalinyaro reformka ka mid ah, reformka la doonaya booliska in lagu sameeyo, maadaama sharcigii la sameeyey, maadaama saraakiishii la doonayay saraakiil yaro la tababaro, waa inay askar dhalinyaraa oo aan balwad lahayn oo diyaarsan oo mustaqbalka dheer kuwa madaxda noqonayana ka mid noqda, qarankana anfaca, iyagana in la diyaariyo. Anagoo fikraddaa ka duulayna ayaa la soo diyaariyey dhalinyaradan. Halkan 6 bilood bay ku jireen dhammaantoodna, madaxweyne, marka in yar laga reebo laba qaybood yaroonu ku xoojinay taraafiga iyo maaragtay qaybaha mooyaane, dhammaantoodna waxaan ugu talagalnay oo aanu imikadan ay u diyaarsan yihiin inay birmad noqdaan oo gobollada Somaliland oo dhan ciidan birmada oo rigliya oo gaadiidkiina aanu diyaarinay oo ay jooga oo halkaa lagaga warhayo oo deganaada inay noqdaan, si aynu uga raysanno ciidankan sii guuraya soo guuraya aynu uga raysanno. Waxaa ciidankan u diyaarsan yahay inuu maaragtay noqdo ciidan birmada oo maaragtay sida aan sheegay gobol walba halkiisa jooga ayaa insha Allahu noqon doona. Ugu dambayn, isagoo waktigu yar, dardaarankaygu waxa weeyaan maanta qoladan dhalinyarada halkan ku qalinjibinaysaan kula dardaarmayo: boolisku waxaa la yidhahdaa waa ilaaliyaha nafta shacabka iyo dadka Somaliland dhammaantii iyo hantidoodaba. Arrin aada iyo aada u weyn weeye, waa mas-uuliyad culus. Siduu taliyaha dugsigu sheegayey, wax badan oo kala gedisan bay ayay cilmi bay ku hubaysan yihiin badan oo ay barteen. Dardaarankaygu waxa weeyaan waa in nin walba meel baa la geyn. Horena waan u dardaaranay, nin waliba halkiisa waa inuu nin ka noqdaa, waa inuu qaranka matelaa, waa inuu mas-uuliyaddii lasoo baray qaataa, waa inuu xidhiidhka dadweynaha oonu in badan ku celcelinay oo aanu doonayno qodob aada iyo aada u muhiima. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, in maaragtay saaxiibka dadweynaha ay noqdaan, inay bulshada la saaxiibaan, inay akhlaaqiyaadka dadka dhibanaha ah ee u imanaya ilaaliyaan, inay akhlaaqiyaadka dadka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ilaaliyaan, inay akhlaaqiyaadka iyagu dhexdooda ilaaliyaan, mas-uuliyadda weyn ee booliska laga doonayo oo inay ilaaliyaan. Midda kale, inay u diyaar garoobaan hawl adag oo had iyo habeen ay taagnaadaan. Madaxweyne, bini aadmiga kale o dhan shaqadu way ka dhammaataa, waqti ay nastaan baa jirta. Sidaad ogtay, boolisku 24-ka saac waa wax taagan, waa waxaanay shaqa ka dhammaanin. Maalin baa waxaan idhi laba guutoo la dagaal geliyo, waxna dhintaan, dhulna la qabsado, waxaa ka dhib badan laba tuugoo gidib caawa la eryanayo. Waxa weeyaan wax istaagaya maaha, waa wax hadlaya, waa wax soconaya, waa wax xiiqsan, waa wax waag u beriyo. Dhalinyarada arrintaasaa la aaminsiiyey. Waxaan aada iyo aada u rajaynaya ina kuwa nasiib wacan oo maaragtay dalkooda wax ka noqda, oo maalinba nin baa soo galae, inay higsi yeeshaan oo ay ku tala galaan inay hawsha qarankana xasladaan, madaxdii berrita mustaqbalkana ay noqdaan, taasoo ku imanaysa samir iyo dulqaad iyo inay sharcigii la baray raacaan iyo inay madaxdooda maqlaan oo ay dheganuglaadaan, mas-uuliyadda weyne ay hayaanna dareemaan. Taasaan kula dardaarmayaa insha Allah. Maaragtay waqtiyadan soo socdana nagu soo socdana gobollada loo kala rari waxoodii, wax waliba oo diyaar. Sidaasaa, madaxweyne, maaragtay hawshan halkan loo diyaariyey. Dafcado kale insha Allah waa mustaqbalka waan rajaynaynaa oo in booliska la kordhiyo, maaragtay dawladdu kordhiso, maaragtay aan sii kordhino.
Oo kuwa kalena aan dhisnay maaragtay magaalooyinka ka hawlgala, iyagana waan rajaynaa insha Allah.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne dhallinyaradan loo xidhayo iyo taliska booliiska oo munaasabadan iyagu noo soo aabulay loogu xidhayo ciidankan. Mudan madaxweyne, waxaan ogahay waanu isku xidhannahay ciidamadu dhib inay booliisku xoog yeeshaan ciidanka qaranka dan weyn baa ugu jirta. Maxaa yeele dhibaatooyin badan oo gobollada naga haysta ayay naga dabooli lahaayeen. Waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa inay ciidamadani naga daboolaan oo gobol walba uu yeesho ciidan xagga gudaha nagaga filaada, annaguna aan noqonno waajibkii aan lahayn ee xadka ay difaaca inaan difaacno. Sidaa dood baan aada ugu faraxsanahay ciidamadan booliiska ee hadda soo baxaya, waayo hawshii gudaha aan qaban lahayn ee aan ku mashquulnay hadda ayay naga qabanayaan. Waxaan madaxweyne codsan lahaa in loo sii kordhiyo booliiska si ay hawshaa ay nooga furtaan. Saas leeg mudan madaxweyne, waxaynu kaga wanaagsannahay qayrkeen oo koonfur ah iyo kuwayna la midaba waxa weeyaan ciidamada qalabka sida nooc kasta ha ahaadee inamadeenna Ilaahay inoo hagaajiyey. Haddaana iyagu ninka la yimid qorigiisii iyo naftiisii waxba ma reebin ee yidhi anna way kan qorigaygiina waa kan ee waddanka ku daafacaya. Hoggaansanaanta ay noo hoggaansanaadeen ayuu qarankeennu ka hormaray jaarkeenna. Ilahay waxaan ka rajeynayaa madaxweyne inaan halkaa ka sii soconno oo Ilaahay guulina gaadhsiiyo oon sidaa ictiraaf ka holle insha Allahu tacaala ciidamadeenna iyo qarankeenuna ku xoogaysto.
Waxaan idin tilmaamayaa, waxaa la yidhi ummadina ma gaadho gobonnimo ilaa ay hesho hoggaamiye horseed u noqday ummadda himiladeeda. Hoggaamiyuhu ama ha noqdo alifle ama madaxweyne ha noqdee, waa halka laga jabo ama laga hana qaado. Waxaanu madaxweyne maanta halkan u taagannahay dufcaddaas oo xeryaha ciidanka booliisku ay ku jiraan, oo kuwa asluubtu ay ku jiraan, oo kuwa militarigu ay ku jiraan, ciidamo intaa leeg oo mid waliba tababarkaa wato, ay mid waliba meesheedii ku wadato. Waa hoggaaminta aada nagu tababartay inaanu raacno 5ta sanee soo socota haddii Allah awoodda lay ogolaado. Mana helayno sidaan qabo wanaag iyo horumar iyo nabad ilaa aynu dhisno ciidan. Ciidankaasi boliisku aanu maanta u xidhaynaa waa kuwa aynu rabno inay xasiliyaan nabadda ummaddan aynu madaxda u nahay. Waanaan filayaa inay xasilin doonaan dhalintan la soo xulay iyo kuwii hore oo ah muxuu ahaa horseed. Waxaan filayaa inay gaadhsiin doonaan dalkooda wixii loo tababaray iyo tacabkii la geliyey. Haddii ay taasi khasaarto, waxaad ogaataa inana waan khasaaray. Markaa nin walowba meeshan tababarka maanta ka baxayow, waxaad xubin u ka tahay matalaya hoggaamiye oo madaxweynuhu ka mid yahay. Madaxweynahaad u matashaa meesha aad tegayso, taliyihii ciidanka aad u matashaa meesha aad tegayso, wasiir howlaha guud baad u matashaa, minishiibiyadaad u matashaa, hoggaamin rasmi ah oo shacbiga u shaqaynayaa tahay. Waxaanaad ogaataa inaad tahay askari ciidan oo dhinac kasta loo dhaqaajin karo. Baadhis iyo dumar iyo daba orod keliya waxa kuu dheer nin cadow hadduu yimaadana aad tegayso inaad ku tala gasho.
Waxaa halkaan salaan uga jeedinayaa dhallinyarada jiilka cusub ee dhiigga cusub ee saaka aanu daawanay quruxda badan leh, aan ku hambalyeynayo taliska ciidanka bileyska, ciidankaasoo buuxin doona gaabka odayaashay buuxin ay ka tegi doonaan. Booliiska waxaa loo qoraa ilaalinta naf iyo maalkeed. Ciidankan waxaa weeye waa ciidan cusub oo dhiig cusuba, ha lagu tabco. Waxaan leeyahay waxaa weeye ciidamada cusub ee noo iman, ciidan qafaalay midna ma jiro. Nin walba wuxuu ku yimi iskii, nin walba wuxuu ku yimi iskii buu ku yimi, isagoo maankiisa qaba inuu qarankiisa difaaco buu yimi. Waxaan leeyahay ilaalinta nafta iyo maalka, ilaalinta cashuuraha, ilaalinta la saaxiibka ciidanka, soo dhoweynta mataqaana shacabka saldhigyada oo aada loogu fududaado. Cadaaladdu waxay ka bilaabanta waa saldhigga. Haddii saldhigu hagaago, Biliiskii noo dhismo, cadaalad baa dhismaysa, kiiskaa dhismaya, maxkamadaha hagaagaya, wax walba noo hagaagaya.
Maalintii hore ee tababarka loo furayey, halka tababarka waa joogay loo furayey, iyagoo markaa lasoo xareeyey, maanta iyo maalintii farqi weyn baa udhexeeya. Waxaan leeyahay askarta, tacab badan baa laydin geliyey. Waa ogeedeen maalintaa timaadeen sidaa haydeen iyo maanta sidaa tihiin. Tacabkaa laydin geliyey sidii ugu mari dhalin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Sidii horeba loo sheegay, saraakiishu u sheegtay, nin kastaaba halka uu joogo inuu mas-uuliyaddeeda qaado, uu madaxweynihii noqdo, uu taliyihii bilayska noqdo, uu ciidanka kale uu tegayo uu khibradda uu soo helay ama uu soo faa'iiday siisna sii faafiyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waxaan idinku boorinayaa, kuna rajo weynahay inaad haddii la idhaahdo kasoo bixi doontaan shaqada laydin diray.
Somaliland, Somaliland, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay oo nasiibku ii siiyey inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda xidhitaanka dafcadda 32aad ee dugsiga lixda ee Mandheera ee ciidamada qaranka oo kala duwan oo ay ugu badan yihiin ciidanka booliisku. Marka hore waan hambalyeynaya dhammaan ciidanka booliiskaan hambalyeynayaa, da-yarta maanta tabarka loo xidhayaan furay ayaan hambalyeynayaa, ciidamada kale iyo madaxdaan hambalyeynayaa, qarankana waa u hambalyo in intaasoo ciidanaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo korasta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qarankana u hambalyeynaya. Boliiska intii aan odhan lahaa waa laga yidhi oo waxaaba ku soo ururiyey inankii gabayayay halkan ka heesayey labadii beyd ee ku qaaday baaba boliiska wixii aan ka odhan lahaa ninkaasaa soo ururiyey iyo ninkii gabaygaa sameeyey kaasaa tiriyey ayaa soo ururiyey. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradiina daada yar, maanta markaa tababaro ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadunbaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamadda. Calaamaddaasi waxay ka dhigan tahay qoladiina boliiska waxaa sii dheersiyey kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awoodee qaranka ugu weyn baa lagu dhibay. Inankaagaa maanta halkaa tababar ka baxaya, dhalinyarada 6 bilood ka baxay, waxaad haysidaa tii madaxweynaha ama xukuumadda, golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa leeyahay qaranka la doonaya in loo qabto waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa lo idinkaa laydin dhiibay, fulinta ciidamada kale idinlama wadaagaan. Waxaa kaloo laydiin dhiibay waaxdii cadaaladda oo qaranka distoorku saddex waaxood ka kooban yahado: waaxda cadaaladda, maxkamaddii sare iyo xeerariyihii guud iyo garsoorka. Awooddiina idinkaasi too laydin dhiibay. Saddex, waxaa kaloo intaa ku darsateen waaxdii golayaasha sharci ilaalinta, sharci dejinta iyo ilaalinta. Dejintubaad ka maqan, taana buliis ahaan baa usoo culisaan markaa sharci doonaysaan, laakiin waaxdii sharci ilaalinta labadii gole ee xukuumadda ku ilaalinaya sharciyadana idinkaa ilaaliya oo buliiskaa loo dhiibay. Waxaa idin haysa dhalinyaradiina maanta halkaa joogta mas-uuliyaddaa la saaray. Aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay ku sheegay ammaanada waxaanu u bandhignay buuraha, way diideen, waa uga naxariisanay. Bini aadmigaa qaaday, waa jaahil qaaday, waxaanu karin bini aadmigu gebigiisuba. Xil kasta hayo, sheekha qur-aanka akhriya ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, boliiska ha ahaado, aayaddii waxay ku soo ururtay inankaaga maanta dhalinyarada ah ee diriskaa loo dhiibay ee xilkaa loo dhiibay. Ogaada aayaddaa qur-aanka idin haysee, ammaanadii cid waliba ka qaaday. Maxaa lagaa rabaa? Waa la soo sheegay, waa laydin dhigay, waa laydin dhigay, waa sharciga. Wuxuu dhan waxay kusugan tahay ammaanada. Waxaa awood laydiin siiyey idinkiyo caafimaadkoo keliya oo aan hay-ad kala qaadin inaad guriga qoyska hurdo aad u geli karto, ina aad oday iyo islaantiisa u gar qaadi karto, inaad wiil iyo aabbihii u gar qaadi karto, dib uga dhex gashay arrintooda. Axwaashii shaksiga ahayd oo qofka ayuu boliisku awood u leeyahay inuu la galo faraha. Dhakhtarkoo quruma marka caafimaadka taa samayn kara, cid kale oo samayn karta ma jirto. Waxaa laga rabaa haddaba haddaa boliiska tihiin xilkaa aa qaadeen inaad saa ogaataan oo qaranka ugu shaqaysaan.
Boliisku taarikh ahaanna waa ugu soo shaqeeyey oo amniga dalkaa socda waa boliisku ku socda. Taajir lacag leh oo daarana dhirtaa ma jireen haddaan boliisku naftiisa hurayn, haddaan nin boliisa u gaajoonayn, haddaan mid boliisa u dhaawacmayn, haddaan mid boliis dantiisa iyo carruurtiisa dayacayn. Taajir daarana dhisto hebel la idhaahda oo xaragodaa ma jireen, gabadh xaragotaa ma jirteen, sheekh qur-aan ku akriya tafsiir meel ma jireen oo masaajid akriya. Marnaba waxaa la isku qabtay ajarka yaa leh oo ajar badan, ninka masaajidka jooga ee dadka cilmiga baraya ee qur-aanka tafsiirkaa wada, mise ka amnigiisa ilaalinaya dhexanta jooga dibada taagan? Labada kee ajar badan, keebaa mudan labada? Haddaanu kaa boliiska ee dhexanta joogaa ee ilaalinaya aanu jirin, sheekhu qur-aan dad buu bareen, dadkuna waxba barteen. Markaa xilkaasaa idin haya, waana la sheegay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu u gudbaynaa Somaliland. Somaliland iyo maanta waxaa la socotaan dhammaanteen. Maanta caalamka warar dadka wararka baahiya af kastay ku hadlaan iyo meel kastoo yihiinba, waxaa aada loo hadlayaa magaca Somaliland. Somaliland, Somaliland baa loo hadlaya. Waxaa lagu hadlayaa wax kale ma aha, waa intii ay shacbiga Somaliland qabteen. Dad isogol, khilaafkooda xalista, horumar doonaya, cid aanay ictiraafsanaan, dalkooda dhisanaya, qof waliba halkiisa iska xilsaarayo. Waxay qof walba ugu muuqataa inay tahay dad iyo dal wax lala qabsan karo oo jira oo aan dheh laga qarin karin. Marka xawlal caalam maanta ayay taagantahi Somaliland. Inta ka dhiman waxaa buuxin kara waa dadkeeda. Dhibaatooyinkana haysta ee bulshadeenna waa laba qodoboo isu hiiliya ayaana haysta, waa qabyaaladda iyo faqriga. Labaduba kala maarmaan, oo qofkii markuu faqiir yahay wuxuu ku tiirsanaanayaa ciddii dhalasho ahaan ama gobol ahaan ama deeg ahaan u xigta. Oo waxa adduunka o dhan baa soo maray. Waxaa lagaga bixi karaa waa faqriga oo lala dagaalamo. Si faqriga loola dagaalamana waxaa loo baahan yahay inuu qofka muwaadinka xilisa saaro oo uu shaqo abuurto. Haddii dadku aanay shaqada curin, shaqadu ma tiraa shaqaan haya qofa uu ii kaanay. Caalamkan wada horo maroo dhammina taas unbuu ku helmaray, unbuu ku horumaray. Lama arag caalamka, taariikhdana may dhicin, dhicina mayso, dal aanu dadkiisu horu marin oonu shaqaynin oo mucaawino iyo wax sadaqad gacanta looga dhiibo ku horumara. Horena looma arag, haddana la arki maayo. Rag baa dood keeni doona, odhan doona Marshall Plan baa jirayoo markii ayuu burburtay Maraykanka usoo gurmadayoo dhaqaale intaasoo bilyan geliyey, waa la taageeray. Taageeradina way ka faaisteen Jabaanka iyo Yurub oo Jarmalku ugu wen yahay, muddo sanaday kaga soo kawdeen wixii burbur gaaray. Marka qof kasta oo kufa gacanta la qabtaa, waa la kiciyaa, isagaa dhaqaaqa, isagaa shaqeeya. Caalamku taageeru kugu leeyahy inuu maalin iyo laba iyo muddo gaaban ku caawiyo, laakiin ma dhici karayso dad noloshooda ku xidha anigu waan sheekaynayaa, waan qayinayaa, waan faanayaa, riyaan ku noolaanayaa, xaglahaygu way laabnaanayaan, haddana waxaan doonaya horu maro. Ma dhacayso. Inteenna maanta nool waxaa inagu waajiba qof waliba inuu shaqo waxayto. Wuu qaban karaa shaqo bini aadmigu. Maanta waxa magaalooyinkeena, weliba caasimadeena ugu badan oo dayac badan oo wada leh oo qashin leh oo tabaanla ka muuqata, waxaa la yidhahdaa mayr dowladdii hoose. Dowladda hoose waa 25 qof, waa ina yar. Qof waliba inta gurigiisu yahay hadduu ka shaqeeyo, hadduu waddada inta kusoo beegan isagoo qabto, hadduu qofku axragooda qashinka oo gurigiisa ku asturo ku baabi'iyo, iyagana waa la canaanan, laga dhaafi maayo waxay seegeen eedda iyagoo qaaday iyo mid waliba. Marka waxay ku xidhan tahay xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waan qaynayaa 8 saacadood, waan sheekaynayaa, waxaanan garanaya faan iyo hadrood iyo waan kaa daaweynaya, adaa iga horreeyey baa lagu daalayaa. Waxaasaa waktiga lagu lumiya. Qof gurigiisa iyo carruurtiisa xataa hadduu gurigu daruurimay islaanta la dhoobdhooba malihin. Qof inankiisa yar gurigu ka soo baxaya tiinka ku horyaala ka goole wuu karayaayo malihin. Nin waliba guriga si degdeg uga baxa. Xataa carruurta haddii hooyadood bugto dib uma eegna. Inagu waxaynu ka doorana makhaada iyo mafrishka iyo buuqa. Sidaana laguma dhaqmo. Ilaahay 24 saacadood waktiga nooga dhigay, maalin iyo habeen. 24 saacadood waa la qaybiyey, diintaa qaybisay, caqligaa qaybiyey. 8 waa nasasha iyo danahaaga iyo cibaadada Ilahay ku qayb baa lagu yidhi iyo hurdadaada ka bogo. 8 shaqee. Dalalka hore u maray ee ugu horreeyaan Jabaanka iyo Jarmalku, Waxay ku dareen 8da saacadood caalamku shaqeeyey intii ay dhisanayeen 2 sannadood oo qaranku leeyahay oo aanay gunad qaadan. Iminkana qofka dalalka kamidihi waxaabu shaqeeyaa 14 saacadood, waayo shaqadii mooye wax kale ma garanayo. Shaqada naftaada daryeeshada caafimaadkaa ka ilaalisaa ka mid ah, caafimaadka jimicsigaa ka mid ah. Caafimaadka inta kilin intaad fadhido ee waktiga xagluhu ku laaban yahay, cudur baa kugu socda, sigaar baad cabaysaa, jaad baad cunaysaa, cadceedaad ka fadhidaa, xanuun jirkaagaa dilaysaa. Tusaale, saaka waxaan halkan la yaabay, halkan tababarka saaka waxaa darbalay ciidanka ugu horreeyey, ninkii tababaray ee macalinka uu ahaa dabagala janarka hor jooga tabajire waa kan ciidankii tababarkii dugsigii Mahdi Cali hayey dhowr iyo siddeetankii, 85, 86, tababara aroorba soo kal lahaa ayuu ahaa. Lacag muu dhaqan, taajir muu noqon, waa timajiric soo taagan. Muxuu tabcaday? Dalkoo dhan buu tacabgeliyey. Kuwii ku tababaray dugsigii Mahdi madaxda ka ahaa waa kuwii dalka xoreeye u dhintay ee cadowga ka qabtay ee maantana Tukaraq taagan ardaydiisi. Kuwii boliis ku tababarana waa kuwa maanta qof walba ku seexanaya ee dharka jooga. Yaa taajira? Ma isaga? Ma ninka daara dhisay hebel mise isagaa taajira oo dalka dhisay? Dad caynkaasaa la rabaa oo dalka u shaqeeya. Kii uu tababaray isagoo inan yara noo yimid waa janankan maanta loo wareegsanay dabagala dabagala, waa kii alafka u qabtay ee kabaha u xidhay ee saas u ciidan yahay, waa tibashir cadi hor taagan. Wuu ka caafimaad badayay daadiisii o dhan maanta, waayo aroor baa u jimicsada. Tobanlaan lamidaa jooga oo lamida. Markaa shaqadu inaynu ka baxno ra'yigan innagaa lanaga rabaa dadkeena inaynu tababarayno u jeheyno, waa inaynu maskaxdeena gelinaa. Dalkana kolba inta dhisnaa bu dhisanaya. Macdanta rag baa qotay, badda rag baa wax kala soo baxay, rag baa birta dhalaaliyey. Waa inala mid 9 bilood bay ku dhasheen. Hay-addii maxay qabatay? Dowladdii maxay siisay? Dowladdu waxay dhisaa marka dadkeedu shaqeeye, uu lacag soo saara, uu cashuur bixiyo, ayuu dowladda dhaqaaleedu kordhaa oo ciidankeedu dhaqaale helaa oo caafimaadkeedu hagaagaa. Waxaan doonayaa inaan mid qodob kale kusoo isul taago, waa qodobka nabadda. Dhibaatadayna haysataa waxaa weeye khilaafka deegaanka. Jago mid 10 mitir iyo 10 mitir ayaa qof lagu dilaya. Waxay nagu dhacday, waxaynu ka imaanka baxsana inaan dhul waayno, meel ordegan inaynu waayno. Hadda waxabaynu ka baqanaa meel la isku aasi in la waayo. Saa dhulkii nin walaa meel budhi anaalo waa sheeganaya. Waa maskax nagu dhacday inuu dharkii baacmitar galay. Taa socon mayso. Dhulka waxaa le inteena nool iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta iyo inta dhalan doonta. U fiirso Laasgeel sawirka ku yaalla, waa 6000 oo sannadood ka hor ayaa halkan dad ku noolaa, awgeeshee ku noolaa. 5000 ilaa 6000 oo sannadood, waa Nebi Ciise ka hor ayuu dadkana ku noolaa. Dadkii dhulka lahaa way nooga tegeen, maanta innagaa joogna. Kumaa kun sano oo soo socda dhulku waa inaga badan yahay. 50ka sano soo socda dhulkeena dadku ciidhi kuma noqonayo. Dhul weyn buu Ilaahayna siiyey oo bad leh oo buur leh oo kayn leh oo bannaan leh. Inaan dadkeena fahamsiino wey. Yaa qaadaya fahamsiinaya? Waa boliiska. Waa iyaga dhibs ku dhacda. Bil walba nin baa ku dhintay boliis ama ku dhaawacma, dhul la isku laayay ka badan haddaan bishii laba jeer ahayn. Inaanu dadka fahamsiino waa dhulka nagu furaya iyo in loo nidaamiyo, nidaamino. Ceel baynu wada baahannahay, caafimaad baynu wada baahannahay, waddaynu wada baahannahay, tacliim baynu wada baahannahay. Waxaynu ku qabsanaynaa inagoo oo qalbiga iska aamina, wax wada qabsana, hore wada mara. Ma jiro qabiil magaalo keligii camiraya, ma jiro qabiil keligii meel dowlad ka dhisi kara. Waxaynu wax ku nahay waa isu tagga Somaliland oo midowda. Waxaynu ku dhaanaa qoladii koonfurta la ohan jiray inagu weli waynu ismaqlanaa, waynu dhadhowna, laakiin halkaynu doonay maynaan gaarin, way fog tahay halkaynu doonayna. Inaynu eegano maha kuwa burbursan, inaynu xagga hore eegnaaba ahayd odhana intee baynu qabsanay inagu, waynu ka wanaagsannahay. Maxaynu kaga wanaagsannahay maanta? Waxay ahayd innaga in dalkeenu uu baritama 30 sannadood oo xorriyada inaynu la baritanahay dowladaha hore maray. Hankeenu waanu halkaa tagaa, inankeena iyo inanteena yar waanay taa gartaan. Hankeenu waa inuu kor u kacaa oon la eegin innagaa kuwan ka roon. Waar nin fadhiya oo curyaana oon kacayn waan tallaabsanaya, waan dhaamaa inaad orod ku eranaa baan rabnaa. Taa inaynu mustaqbalkeena sheegna aynu rabnaa. Furiintaynu kala qaadanayna maanta waxaa weeye dalkeena si aynu dhisayno. Ilaahay mahadi, meel wacan baynu marayna, laakiin boliis tababarkiina waxaan idinku darayaa waa inaad noqotaan tabliiqiyiin, dal jacayl, dadka isku mideeya, is ogolaysiiya, u sheega balaayo aynu isku qabsanno oo ay dhibeena jirin.
Waxaan ku ammaanaya ciidamada qaranka iyo qolada imika aanu hayno ee shaqada qaran oo iyagu rahmo wanaagsan haya inay ka horeeyaan dad kale oo ay xaggaa uga horeeyaan inay hawshaa qabtaan. Waa se waanaa aynu tabliiqaa qaadno si aynu dadkeena u kala nabad galno oo inaan maalin walba doontooda ku qasbin, iyaguna dhagax iyo xabad inagu soo ridin. Haddaa boliiska tiina maanta Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan nabadeed. Haddii xitaa aanu isqabana inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daalay waaragaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambeysa inay taa gashana diyaar umani, gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cid walba u haynaa oo dalalka dariska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo bini aadmiga dhigayo waa kasoo horjeedaa. Wax kastoo bini aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu isa sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantaydaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarka dalka yaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanana diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarnimadayada wax dhimaya. Cidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas yidhi waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda, waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taangiibu wataa. Midna ma aaminsanin, midna ma aaminsanin. Horaanu taangiyaa lagu furanay qori iyo taki yar. Ma nihin qolo taa ka baqanaysa. Nin wala xoog weyn ba waxaan u sheegaynaa nabad iyo wanaagsan oo kaa rabnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan gaarka aanu kusoo qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tababar soo xidhay ciidamo kala duwan oo uu tababar uga socday xarunta ciidamada booliska ee deegaanka Mandheera. Barnaamijka dhinaca habeynta iyo iskudubaridku waa Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale anigoo Xamse Aydida barnaamijka idiin soo jeediyay. Nabatan iyo kulanti dambe, dhankayga waxaan isku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Duulaan colima maro